Jimciyatu Tanmiya Istijmaaciya ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan aafur ah oo lagaga hadlayey khayrka ay leedahay maalinka Carafo, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay culimo, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf kale. Culimadii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa waxay ku dheeraadeen khayrka ay leedahay maalinka Carafo.
Maanta waxay ku suntan tahay aayaddan Qur'aanka: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtum calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadda Qur'aankii waxay soo degtay 1442 sannadood marka laga jaro taqriiban, yani waaba sax weeyi. Hijradu maalintaa 9 bay ahayd ama 10 bay ahayd, aan dhaahdo 10 bay ahayd hijradu. Marka waxay soo degtay taqriiban 1432 sannadood soo idhaahdo ka hor bay soo degtay. Runtii isweydiin bay leedahay aayaddaasi jawigay maalinta ku soo degtay, ummadda islaamkii xaaladda ku noolayd iyo maanta xaaladda ay ku nooshahay. Waxaana ay ka dhex muuqan doontaa farqiga u dhexeeya yani khidaabkii maalintaa soconayey iyo odhahadii socotay iyo runtii waaqica maanta yaalla. Farqiga u dhexeeya baa runtii ay ka dhex muuqan doontaa, farqiga u dhexeeya ummaddu 1432 sannadood halkay taagnayd iyo halka maanta ay taagan tahay. Maanta waxay ku suntan tahay yowm almaqfira walcidqu min annaar. Ilaahay ummadihiisa oo dhan u dembi dhaafayo ciddii dembi dhaafkaa soo weydiisata, laakiin dad baa ka reeban oon dembi dhaafkaa helaynin, sida xadiiska rasuulku tilmaamaya sala Allahu alay wasalam: maa yuraa yowmun akthara catiiqan walaa catiiqatan min yowmi Carafa, laa yakfir Allaahu libukhtaalin. Wuxuu nebigu calayh salatu wasalaam: lama arag maalinta Carafa maalin ka badan tahay dadka dembiga loo dhaafay, rag iyo dumar, laakiin looma dhaafo dembiga maalintaasi qofka loo yaqaano almukhtaal, oo ah qofka mutakabirka naftiisu ay la weyn tahay. Waayo maanta waa maalin Ilaahay la baryayo, la isdhuldhigayo, tawaaduc iyo tadallul ay ka muuqato, sidii Nebi Maxamed ba sala Allahu alay slam ay ka muuqatay. Marka laga bilaabo cadceeddu markuu khudbaddii dhammeeyey ee uu ka soo degay khudbaddii ilaa inta cadceeddu ka dhacaysay, nebigu waxa weeyaan wuxuu taagnaa meel isagoo Ilaahay baryaya oo aad iyo aad isu duleynaya. Marka maanta ninka runtii isduleyn waaya ee habsoomi waaya ee habrasha ka muuqan weydo ee mukhtaalkaa, Ilaahay uu ka reebaya dadka dembiga ka dhaafayo. Ilaahay inagama dhige.
Anu waxaan jeclahay keliya culimadaa inoo dhammaysa ee aayadda ay culimmadu inoo sheegeen maalintaas soo degtay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Maalintaa maalin jamca ay ahayd, Carafana waa la joogay. Waxaa dhacday nin Yuhuudi ah wuxuu u yimid Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ardaa, deedna wuxuu ku yidhi: aayad Qur'aankiina ku jirta, kitaabka Qur'aanka ku jirta, hadday annaga macshar alyahuud Ilaahay uu ku soo dejin lahaa, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahay. Deedna Cumar wuxuu ku yidhi: waa aayadee? Haadihi alaaya ayuu akhriyey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Deedna Cumar wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu ardaah: maalintay soo degtay baan garanayaa, xilligay soo degtayna waan garanayaa. Runtii waxaa nicmo ah maalintay soo degtay inayba kaba fadli badan tahay ciidda lafteeda. Nin maalmaha waxaa u khayr badan buu nabigu yuri sala Allahu alay wasalam yowmu Carafa. Waxaa nicmo kale ah maalintay aayaddana soo degtay inay ciid ahayd oo maalin jamco ah ay ahayd. Marka runtii Ilaahay diintan uu inoo dhammaystiray. Alyawma, maanta buu Alla yidhi, ayaan akmaltu dhammaystiray. Isagaa dhammaystiray subxaana wa tacaala. Akmaltu.
Ilahay baa wuxu subxana wa taala: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu. Wixii Ilaahay kuu soo dhibay ummadda gaadhsii, haddaad yeeli weydo maad gaadhsiin, xilka kamaad soo bixin. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxa uu tilmaamay isaga in shakhsiyan Ilaahay subxana wataala u wakiishay diinta inuu idin soo gaadhsiiyo, isaguna inuu ummaddiisa u wakiishay inay diinta halkaa ka sii wadaan oo ay sii gaadhsiiyaan. Walidalik baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: alaa hal ballaqtu? Markuu xoogaa hadal la sheego ayaa wuxuu lahaa: alaa hal ballaqtu? War Ilaahay diintiisa ma idin soo gaadhsiiyey? Markaasay ahaan: haa, waadna soo gaadhsiisay. Markaasuu nebigu wuxuu lahaa: allaahuma fashhad, Ilaahu markhaati ka ahow inaan xilkii iska riday oon ummaddaa gaadhsiiyey, markhaati ka ahow rasuulkullah sala Allahu aleyh wasalam. Dabeedna waxa uu haddana raacinayay: Faliyuballiq shaahidu alghaa'iba faruba muballiqin awcaa min saamic min nabiga alay slam. Kii maanta jooga ee maqlaya ka maqan ha gaadhsiiyo, waa laga yaabaa mid la gaadhsiiyey inuu uga fahmato diinta mid maanta ay maqlaya.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Run ahaantii annagu culimmada iyo qeybaha kale kala duwan ee bulshada waxaanu doonaynaa inaanu noqonno saaxiib dhow, maxaa yeelay dadka ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan dadkaa horteeda soo fadhiya ee Ilaahay dartii ku walaaloobay ee aan qabyaalad iyo wax kaloo ay iskugu yimaadeen aanay jirin. Sidaa daraaddeed magaaladeennan Hargeysa iyo dalkeennaba waxaynu ku dhisi karaynaa innagoo walaalo Ilaahay noqonna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wasiyadaa iyo dardaarankaa waynala dardaarmay innagoo ku dhaqanna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudbaddiisii khudbatu alwidaac waxaa ka mid ahayd wuxuu dardaaranka uu siiyey dumarka oo kale. Dumarka si gaara ayuu Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoogu dardaaray. Wuxuu inagala dardaarmay ribada, wuxuu inagala dardaarmay sinada, wuxuu inagala dardaarmay qatliga iyo dhibaatada. Annaguna kagolo deegaan ahaan waxaan u xil saarannahay oo ka mida barnaamijyadaan u xil saarannahay nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa ka mid a tiirarkeeduna waxaa ka mid a inaynu ahaano dad walaalaa. Haddaynu ahaano dad walaalaa oo isku xidhan oo is-ixtiraamayo, isjecel, magaaladeenna iyo dalkeennana waynu wada dhisan karaynaa.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.